9-kii Sebtembar doorashadii ka dhacday waddanka Sweden kadib 4 bilood oo waddanku bilaa dowlad ahaa ayaa waxaa dib loogu cimaamaday ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Sweden, Stefan Löfven. Guusha Stefan Löfven ayaa waxay ka dhalatay garabka Alliansen oo ay ku midaysnaayeen afar xusbi oo kala jabay. Laba xusbi oo ka mid a ayaa waxay ku biireen garabka Rödgröna oo uu hogaamiyo xusbiga Social Dimuqraadi. Baaxaadegii siyaasadda iyo isku barbardhicii natiijadii doorashada ayaa keenay inuu waddanku bilaa dowlad ahaado muddo gaadhaysa 130 cisho. Dadka Soomaalida ah ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kusoo noqoshada Stefan Löfven ee waddanka Sweden, waxaana ay u codeeyeen intooda badani xusbiga Social Dimuqraadi. Haddaba qaar ka mida oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdisaaq Xasan Ibraahim, kana mid ah shacabka ku nool magaalada Linköping, gaar ahaan waddanka Sweden. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto su-aasha ah ra-iisul wasaaraha waddanka hadda ku cusub Stefan Löfven kuna noqday xilkii ahaana 4-tii sano ninkii hore hayay, saameynta lagu ku yeelan karaa waddanka? Run ahaantii horta waa su-aal muhiima, walow haddana imika xisbiga mucaaradku uu ku leeyahay saameyn 10 iyo 10 buu ku leeyahay oo baarlamaanka ku leeyahay 62 xubnood, maanta lix xubnood lasoo magacaabay isagoo ka mid ahaa. Waddankan horta wax u fiican yahay ra-iisul wasaaraha hore isdhexgalka ummadda, integrationka, inaanu kala qobqobin dadka iyo qoomiyadaha aanu kala saarin oo aanu raadin mataqaanaa amba dowladdiisu aanan raadin waxyaabo deeply oo mataqaanaa dadka waddanka lagaga saari karo ama shaqooyinka lagu xanibi karo oo suuqa shaqada dadka kusoo geli karaan. Marka run ahaantii horta wuu fiican yahay haddii la eego dadka qaxootiga waddanka soo galay, aad buu ugu fiican yahay. Xagga ka cunsuriga hadduu qabsan lahaa kale uu adkeyn lahaa mataqaanaa qaadashada sharciga weyn waddanka soo gelitaankiisa iyo qaabilaadda qaxootiga. Markaa fikir ahaanteed waxaan odhan lahaa kuna soo dhaweynayaa, yacni wax badan buu ka bedelayaa siyaasaddii hore, inkastoo hadda lala wadaagayo, laakiin haddana ma xuma.
Horta sidaa wada ogsoonahay, ee sanadkii tegey waxaa dhacday doorasho oo ka dhacday waddanka Sweden. Doorashadaas waxay lahayd xamaasad aada u weyn. Waddanka wuxuu gala doorasho oo mataqaanaa lagu tartamayay xisbiyo qofkii noqon lahaa ra-iisul wasaare. Qofka hadda mataqaanaa ra-iisul wasaaraha ka ah wuxuu ahaay Stefan Löfven. Doorashadii markay dhacday asagaa ku guuleystay. Dood dheer ayay dhalisay doorashada markii uu guuleystay oo ka socota dhanka mucaaradka. Nasiib wanaag dib u eegis ay ku sameeyeen qolyaha guddiga doorashada, isla asigii ayaana ku guuleystay mar labaad. Marka su-aasha taagana waxay tahay, muxuu soo kordhin karaa Stefan Löfven? Ma howlihii maamulkii hore miyuu wadi doonaa mase isbeddel ay ku sameyn doonaa? Waa taas midda annaga isweydiinayno haddii aan nahay dhalinyarada reer Linköping ama dhalinyarada Sweden. Runtii waa laga yaabaa in mataqaanaa oo isbeddel ku sameeyo sida maamulkii hore uu ahay oo asaga u hayay, sababtoo sida ogsoon hadda maamulkii hore markuu hayay wuxuu sameeyey dad badan ayaa jiro oo mataqaanaa uu siiyey sharciyo ama mataqaanaa degenaansho la siiyey. Markii loo eego 80% dadkii Stefan intuu xilka hayay waxay heleen yacni mataqaanaa sharciyo ama degenaansho. Marka anaga waxaan rajeynaynaa sidii kalkii hore iyo si ka fiican inuu noqdo insha Allah Stefan, saasaan u rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Ridwaan Saciid Jaamace. Waxaa ku noolahay wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping.
Waxaa is haystay xisbiyada, waxayna qaateen waqti dheer. Marka waxaan ka warsugaynaa dowladdan cusub ee uu soo dhiso. Aad waa mahadsantahay.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Sweden ayaa wuxuu soo dhisay golihiisii wasiirada, waxaana laga filayaa dowladda cusub dardar cusub oo ay ku bilowdo shaqooyinkii iyo wax ka bedel sharciyadii dibadda iyo sharciyadii gudaha. Waa Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Stockholm.